Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen madaxda taliyayaasha AMISOM, militariga Soomaaliya, wakiilo ka socday AMISOM, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wadamada taageera Soomaaliya. Kadib shirka oo socday 5 maalmood ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen dhinacyada in la fuliyo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah beegsiga meelo gaar ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, loona arko inay kasoo abaabulaan weerarada ka dhanka ah dowladda iyo AMISOM. Mr Mulungo ayaa sheegay in qorshaha kala guurka Soomaaliya loo fulinayo saddex waji oo kala ah: dhimista ciidanka, in amniga xarumaha muhiimka ah ee Muqdisho lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, in laga hortago weerarada Al-Shabaab lana kordhiyo howlgallada lagu furayo wadooyinka dhulka ah si ciidanka dowladda looga taageero la wareegidda amniga dalka ee muddada dheer. Waxa uu taliyayaasha AMISOM ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan taliyayaasha Soomaalida si loogu guuleysto qorshe howleedka ay dejiyeen. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa ku baaqay in loo baahan yahay ku lug lahaansho xoog leh oo xagga Soomaalida ka yimaada si markaasi wax walba oo horumar ah loogu guuleysto. Taliya ku-xigeenka AMISOM, sidoo kalena ah madaxa dejinta qorshaha howlgallada, ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqeynta labada dhinac si qorshahan ka dhanka ah Al-Shabaab looga guuleysto. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.